Assalaamu calaykum asxaabay, waa idin salaamay. Waa anigoo Teacher Gentleman, YouTube channelkeenana Abu Salmaan 2021. Soo dhawaada. Cashirkeena maantay waa ujeedaan, waa shantan eray oo meesha kaga muuqata ayaa waxaa la gelinayaa ereygiiba laba jumle ayaa la gelinayaa, two sentences. Marka ila daawada qaabka loo sameynayo, looga shaqeynayo, waa inaad daawataan, ila socda. Ereyga ugu horeeya waa write. Write waa qoris. Okay, number one, ereyga koowaad waa write. Marka jumlaan gelinaynaa. Okay, sida ujeedaanba farta ayaan bedelanaynaa. Okay, farta black ayaan kaga dhigayaa si aan macnaha si fiican ugu aragtaan. Black saaid aan ka dhigay. I'm writing history book. Okay, horta intaana ka shaqayn ayni dul maro. Write waa qoris, markaa wax qoraysid. Ereyga labaad waxa waaye speak, waa hadlid. Ereyga saddexaad waa get, helid. Ereyga afraad waxa waaye marry, waa guursasho, qofku markuu guursanayo. Ereyga shanaad waxa waaye carry. Carry waa qaadid, markaa wax qaadaysid, dhulkaa ka qaadaysaa, koraa u qaadaysaa ama dhabarkaa ku qaadaysaa. Okay, weli waxaan ku dhex jirnaa ereyga koowaad oo write ah. Okay, sida ujeedaanba laba jumlo ayaan ka sameynay. Jumladda koowaad, the first sentence, I'm writing history book. Waxaan qorayaa book sheeko. I am writing history book. Book sheeko ayaan qorayaa. Jumladda labaad, students are writing. Ardaydu waxay qorayaan a lesson, cashar. Students are writing a lesson. Ardaydu waxay qorayaan cashar. Okay, ereyga labaad oo speak ah ayaan jumlo gelinaynaa. Okay, ereygan waa past. Marka pastiga aan ka joojino, pastiga aan ka joojinaynaa. Okay, wax yarna farta aan yareyno, waa saa'id. Okay.
Okay, ereyga speak waxaan gelinay labadan jumladood. Jumladan saddexaad, I am speaking to the manager now. Aniga waxaan la hadlayaa maamulaha hadda. I'm speaking to the manager now. Hadda maamulahan la hadlayaa. Ereyga afaraad waxa waaye number four, whom are you speaking to? Yaa la hadlaysaa? Whom are you speaking to? Yaa la hadlaysaa? Whom are you speaking to? Okay, ereyga saddexaad oo get ah ayaa hadda u gudbaynaa. Okay. Okay, labadan erey iyadana ereyga saddexaad oo get aan gelinay waa labadan erey: get out please, get out please, oo marka qaarna loogu dhawaaqo get out, get out. Amerikaanka wuxuu yidhahdaa get out please, balan banaanka u bax fadlan. Okay, get out please. Waxaa kaloo lamid ah aan hore usoo qaadanay ereyga ah go out. Go out waa same, waa isku mid. Okay, number six waxa waaye she's getting much money today. Maanta iyadu waxay helaysaa lacag badan. She's getting, iyadu waxay helaysaa, much money, lacag badan, today, maanta. Okay, waxaan gudbaynaa ereygan marry ayaan gudbaynaa. Okay, ereyga marry waa guursasho. Okay, ereyga marry waxaan gelinay isigana labadan erey ayaan gelinay, labadan jumladood, sorry, labadan jumlo ayaan gelinay ereyga marry. Marka jumladda toddobaad maxaan leenahay? I want to marry Susan tomorrow. I want to marry Susan tomorrow. Ana waxaan doonayaa inaan guursado Susan berrito. Susan marka waa magac. Waxaa dhigi kartaa Xaliima, Fardowsa, Sara, baka Fatima, waxaa rabtaa geli kartaa. I want to marry Susan tomorrow. Waxaan doonayaa inaan guursado Susan berrito. Number eight oo isla ereygii aan soo celinay iyo jumlo kale aan gelinay oo ka duwan. When will you marry My friend? When will you marry my friend? Goormaa guursan doontaa saaxiib? Saaxiibkeyga goormaa guursan doontaa? When will you marry my friend? Saaxiibkeyga goormaa guursan doontaa? Okay, hadda waxaa noo haray waa hal erey oo keliya, ereyga ah carry. Okay, ereyga carry, carry waa qaadid. Marka iyadana waxaan gelinay labadan jumladood, number 9 iyo number 10. Okay, marka ila fiiri. He is carrying a heavy box. He is carrying a heavy box. Isagu wuxuu qaadayaa sanduuq culus ama box culus. Box wax kasta waxaa la yidhahdaa, kartoonka oo kale, sanduuq oo kale, waxyaabahaas waa la yidhahdaa. He is carrying a heavy box. Heavyna wax culus waa. Box culus ayuu sidaa asigu. Isagu wuxuu sidaa box culus ayuu sidaa, macnaha waa qaadaya, wuu wadaaba. Okay, number 10, I can't carry this bag. Boorsadan ma qaadi kara aniga. Okay, marka ereygan waxaa kaloo lamid ah erey la yidhaahdo take. Take iyada waa qaadid, laakiin qaadidan iyo qaadidaas isma laha. Wax gacantaad ku qaadatid oo la tagtid oo wax fududa, take ayaa loo adeegsadaa, laakiin ereygan oo carry ah waxaa loo adeegsadaa wax gacmaha culeys lagu qaadayo ama dhabarka aad ku qaadaysid ama kor aad u qaadaysid oo culus aa loo adeegsadaa. Marka muxuu yidhi? I can't carry this bag. Boorsadan ma qaadi karo. I can't. I can't macnaheedu waxa waaye I can not waaye oo lasoo gaabshay. I cannot oo anigoo dhaha I cannot carry this bag. Okay, the same, isku mid waaye. Marka I can't carry this bag. Okay, intaas ayaan kusoo koobaynaa. Aan kusoo celiyo marka hal mar. Write waa qoris, speak waa hadlid, get waa helid, marry waa guursasho, carry waa qaadid. Okay, markaan soo bilowno. Number one, I'm writing history book. Ana waxaan qorayaa book sheeko. Number two, students are writing a lesson. Ardaydu waxay qorayaan cashir. Number three, I'm speaking to the manager now. Anigu hadda waxaan la hadlayaa maamulaha. Number four, whom are you speaking to? Yaa la hadlaysaa adigu? Whom are you speaking to? Yaa la hadlaysaa adigu? Number five, get out please. Banaanka u bax fadlan. Okay. Okay, number six, she's getting much money today. Iyadu waxay helaysaa lacag badan maanta. Number seven, I wanted to marry Susan tomorrow. Anigu waxaan doonayaa inaan guursado Susan berrito.
Number eight, when will you marry my friend? Saaxiibkeyga goormaa guursan doontaa? Number nine, she's carrying a heavy box. Box culus, sorry, he waaye. He is carrying a heavy box. Isagu wuxuu sidaa box culus. Number 10, I can't carry this bag. Boorsadan aniga ma qaadi karo. I can't carry this bag. Boorsadan ma qaadi karo. I cannot carry this bag. Waa same, isku mid waa. Okay, cashirkan haddii ku soo gaaray oo wax un aad ka faa'iiday adigaan hadda dhegaysanaya ama daawanaya, waan kaa codsanaynaa haddaan ugu cusubtahay subscribe, haddii awal nala joogtana noo like garey, noona sii share garey. Waa Teacher Gentleman oo sidaas kaga tegay. Bye bye.